Madaxweynahayga Deni, dalkiisa xoreeye, madaxweynaheenna Deni, dalkiisa xoreeye, madaxweynaheenna Deni.
Caasimad Qabuuraheeda 100-ka sana qofka ku aafnaa bannaanka lafiisa loo tuuray oo la yidhi meeshii la aad oo haatan kii dhinta aan lagu aasi karin.
Siyaasad buu ka shaqaynaya, laakiin annagu siyaasad mixnada uma baahnin iyo Puntland baanu necebnahay, nala necba.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Xaaladda way kulushahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland xaaladooda faree ka baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa labadooda si toos isku weerarayaan si dadbanba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jabuuti safar hadda ku joogo, wuxuuna u tagay in dhaqaale laga soo kabo, taas oo Jabuutina rabta inay fuusta ku soo riixdo, ee rabta qaan inay qoorta u geliso. Qoraal waxaa soo qoray oo sirna soo qarxiyey Fahad Yaasiin oo sheegay madaxweyne Xasan Maxamuud uguna digay qorshaha wado Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo raba Soomaaliya in laga weero, gantaale laga rido oona laga weero Xuutiyiinta, halka dalkiisa oo u rabin inuu qaqashaad ku furo oo kala soo cararay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhahay: madaxweyne, dalkayga haddoo la daala dhaca duruufe dhibaato Xuutiyiinta qoorta ha ii gelinin. Dhaqaalo fara badan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay, maadaama dhaqaala doon yahay, dhaqaalihii oo bajetkii hoos uga dhacay, Maraykanka lacagta ka goostay beesha caalamka. Wuxuu yidhi: caawinaad miisaaniyadda iga daciifa caawi, garabaan kaaga baahanaa, intaa beesha caalamka arrintan isdhisaayo ha ii jebinin. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi: adigna marta haa, anina qorshahan ii fuli, maadaama dagaal Xuutiyiinta igu hayaan saldhigyadan Maraykanka Jeena inay iga carraama rabaan, adiga Puntland iyo Somaliland, Berbera iyo Boosaaso intaa gantaalo la suro ha lagu rido meesha nimanka Xuutiyiinta, halkaas ha laga garaaco. Wuxuu rabaa Somaliland in laga kala qaxo. Nimanka Talaabiib garaacayay haddii maanta Soomaaliya lagu soo fasaxo, maxaa dhici doona? Waxaa kale ogaanaysaa sida SSC Khaatumo Puntland lagu qataaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliyihii ciidamada badda oo reer Hiiraan State ahay xilkuu ka qaaday, wuxuu u dhiibay nin reer SSC Khaatumo u dhiibay, taasoo 24 sac gudaheeda SSC Khaatumo la leefleefayo loo kala kiciyey. Marka maadaama Siciid Cabdulaahi Deni gogoshii la fidiyey oo dib uga laabto taagan yahay, madaxweyne dagaal baa igu furay, gogosha waan aqbalay, laakiin dib noogu dhig dagaalkana, waxaan soo afjarayaa 29-ka bishaan aan ku jirno. Gabagabo maraa sidaa intii tusaba duqeymaha ku socdo. Markii la duqeymo ciidamada lugta way galayaan. Khasaaraha faraha badan ee Xuutiyiinta ku dhacay Daacishna ma la qiyaasi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo afjaro Siciid Cabdulaahi Deni ciidamada Daacish wuxuu u arkaa guuldarro siyaasadeed, maadaama uu shirka hadduu soo fadhiisa Dani oo argixisada kasoo guulaystay, waxaa la leeyahay adi meesha maxaan ku haystaa? Sidaa darteed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey inuu isku qataaro Sacad Ililkase, kaasoo u adeegsaday Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluq ayaa hubkii dowladda loo dhiibay, dhaqaalena lagu siiyey inuu beesha Sacad dagaal geliyo, taasoo isku qataaray Sacad Ililkase oo Siciid Cabdulaahi Deni rabo inuu gadaal kaga soo bilaabo Puntland dagaal ku furo. Xasan Sheekh Maxamuudna iyo Siciid Cabdulaahi Deni telefoonka aad isugu wacnaanteen, safarkana Xamsena waa laga dooday. Si shacabka SSC Khaatumo ayaa go'aanadooda fiiradooda soo dhiibtay, siyaasiyiintooda ayaa Xamse kabaha la dulmareen. Fahad Yaasiin qoraalka oo soo qoray ayaan ku bilaaweynaa. Wuxuuna qoraalka ku soo qoray yiri: madaxweyne iska jir, dowlad xor ayaa tahay, dowlad kale inay sharta ay fursada kugu soo dedeleyso waa halis. Macnaa qoraalka saas kuma qoran, laakiin sida ugu fudud waxay tahay Xamse iyo Xasan Sheekh wuxuu ugu digay Jabuuti qorshe ee waddo in Soomaaliya qaan qoorta u geliso. Nimankii Talaabiib garaacaya oo labooradoodii adigoo dhaafi maayo, maraakiibtii badda ay marayeen ee Xuutiyiinta gubayaan, Soomaaliya haddii faraha gashtaan Soomaaliya waa u sahlan tahay. Ninkii Talaabiib garaacay intana waa u fududahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaas qoortoo la galay. SSC Khaatumana maadaama xilal hadda la siinayo, la raaligelinayo, sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u rabo waa maxay? Sababta u rabana waxay tahay in xildhibaanada SSC Khaatumo kasoo baxa Puntland laga doortaa, in SSC Khaatumo xildhibaanadaas ay la wareegaan asagoo ku xisaabta, maadaama loo laabtay doorashadii dadbaneed. Marka shacabka reer Laascaanood ayaan toos u tegaynaa, faahfaahinta ka bixiyeen siyaasiyiinta ugu sarreysa waxay ku dhaheen, ila dhegeyso.
Doodin oo isagu kama doodin oo waa ognahay oo dowladdiisu waxayba tidhi waxba lama yeelin. Waxaanu rabnaa xuquuqda hadduu meel saari karayo, dadku wuxuuba lahaa waxbaba ma saari kara meele, hadduu meel saari karayo dee ha saaro.
Waa maqlaysaa Xamse markii ku socota Laascaanood xabadda waxa lama yeelin uu dhahaye, ilaa Garowe shacabka daadsanaayeen oo loo soo gurmanayay walaalahood Puntland usoo gurmanayeen, oo meel kasta la iskaga imaaday, ilaa Caabudwaaq ilaa DDS la iskaga imaaday si loogu soo gurmado walaalahood dhibaatada ku socoto. Sidaa darteedna Xamza uma doodin, waxna kama qaban.
Marka maanta sababta loo soo aadayna waxay tahay maadaama haddana xil la siinayo, la raaligelinayo Xasan Sheekh Maxamuudna qof iyo codkuu ku fashilmay, gogosha la fidinayna Soomaali waxay keenaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu dowladiisii dib u habeen lagu sameynayo ay saas ku khasaartay. Xasan Sheekh Maxamuudna halisay ku tahay inuu Puntland iyo SSC Khaatumo iyo Jubbaland wada guuleystay miiska soo fadhiistaan, ase dhabarjebin siyaasadeeda ku tahay. Ku soco.
Wanaag iyo tolliimo iyo maamul wanaag baa naga dhexeeya, wax dhib oo naga dhexeeya ma jiro. Iyagu hadduu isagu doorkaa qaadan kari waaye, inuu doorkaa qaatay ay tahay, hadduu qaadan kari waaye isagay u taallaa. Wax dhiba uma arko anugu, wax dhiba uma arko.
Yani inuu Xamse imaado wax dhib uma arka, laakiin Puntland iyo SSC Khaatumo waa dad walaale, xumaana kama dhexayso. Sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iskugu qataaray Sacad Ililkase waa Siciid Cabdulaahi Deni inuu lugooyo ku sameeyo dagaalkaas argagixisada lala dagaalamay, inuu hagal daaciyo. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Xamse imaado oo soo istaago gogasha, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku hadla ma yaqaano, laana ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni waa nin miisaan culus, siyaasadana taagan meesha dhexda soo dhig. Xasan Sheekhna ma ogolo in dhexda lasoo dhigo, laakiin maamulada kale dhaqaalaha hadduu u sheego nacam iska leeyahy, laakiin ninkan wuxuu taagan yahay wuxuu ku doolaya waxay tahay waa qadiyad, qadiyaddaa lagula dagaalayo Siciid Cabdulaahi Deni. Taana waxaa kuu garnoqayo nabadoon soo fadhiistay oo meega soo qabsada reer Puntland ah. Wuxuu ku leeyahay dhegeyso, caasimadda Muqdisho muxuu ka dhahay?
Caasimadda, maqaamka caasimadda, horta caasimadi ma jirtaa mase ma jirto? Yaa u diiday caasimad qabuuraheeda 100-ka sana qofku ku aafnaa bannaanka lafiisa loo tuuray oo la yidhi meeshii la aad, oo haatan kii dhinta aan lagu aasi karin, oo dadka shacabka ah dhaqaalihii u lahaa lagu dhunsado hore ay ugu dhinteen?
Salaamaad min kulli aafaad. Waa ujeedaa reer Puntland salligooday soo qaateen, xataa nabadoonkoodii ma harin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo reer Puntland dagaalkii 1991 toos ugu dhex qarxay. Caasimad Soomaaliyaa diidan, yaa 100 sano qabuuri ku jir yaa soo saaray, yaa shacabka barakiciyey, yaa dalka barbaleen geliyey. Ninkaana waa nin nabadoon, wuxuu taagan yahay waa garnoqsana. Waa dowladnimadan ka sheekeyna waa maxay dowladnimada 100 sano meydkii ku jira qabuuraha haddii laga soo saaray oo maanta qof haddoo dhinta aan lagu duugo karin? Caasimada la waa caasimada ley shakhsiyaad sheeganayan, sidee caasimad ku noqon doontaa? Nabadoonka wuxuu ku leeyahay si fiican u dhegeyso, baasha way kululaatay. Xasan Sheekh Maxamuud reer Puntland wuxuu uu la dagaalamayna waa banaanka soo wada istaageen. SSC Khaatumona waa wada hadleen, kullina waxay taagan yihiin Puntland iyo SSC Khaatumo waa dad walaale, waa laba maamul darise. Baasha meeshay taagan tahay. Xasan Sheekh wuxuu degan yahay inuu SSC Khaatumo keeno miisaanka. Haddii golaha ay tegi weyso Puntland, waa inuu dhaho SSC Khaatumo matashaba Daarood, sida Axmedoobe oo Jubbaland ugu soo geli jiray, maadaama Axmed miiska fadhi ooda Daarood yahay. Dagaalka waa kululaaday. Marka meegaa laisku qadamul jadiid ba ayagana rasaastooda soo qaataan, dhaqaale naf iyo maale dul dhigeen inay Puntland dagaal sokeeye dalaq siiyaan. Waa kaas Sacad Ililkase, dad walaale ah, maanta dhalinyaro badan oo qurux badan aakhire loo diray.
Oo dadkii dhintay aan dib loola hadlin, oo markaan haddaahoo taagan tii u dambaysay, qolkii u dambeeyey iyo birtii u dambaysay oo dalku lahaa ay madaxweynihii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo ganacsatadii dowladda hogaaminayay ay cagta mariyeen.
Salaamaad, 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 salaamaad. Xataa nabadoonka xitaa ushiisa soo qaatay, saalimoodiisii dhagu ka garaaco. Waa wuxuu taagan yahay wixii haray qaranka haray waa la xaraashay, wax ma harin. Dhul waa la xaraashay, guryihii dowladda waa la xataa saldhigyada ciidanka lagu tababara waa la xaraashay, ciidamada macawisle lagu bedelay. Bahasha waxay maraysaa dowladnimada la sheegaa waa nuucee. Marka haddiiba dowladnimadii la xaraashayo oo saldhigyada la xaraasha oo xafiisyada, xataa xafiisyada dowladda maanta kuma shaqeyso, wasiirada waxay ku shaqeeyaan mobile ka shaqeeyaan, xafiisyada waa lasoo wada xilbaa, wax jira male. Xasan Sheekh ilmihiisii baasha u xiran tahay, dadkii la deganaay oo beesha Hawiya yaaban. Nimankan loo jooji maayo markii la yidhi, ayagana waxay taagan yihiin salligay soo dhigteen, khalaas. Waa nabadoonkiisa hadduu soo fadhiistay Xasan Sheekh Maxamuud hore u sheegeen Virli Wardhigle Mooryaana qabsatay, ayagaa dhahay, ana ma dhihi, ayagaa dhahay. Madaxweynaha sharafta leh gantaalka lagu dabaleela dhegeyso.
Caasimadii midinkaa u diiday mase anagaa u diiday? Iyadana jawaabteeda waa laydinka rabaa.
Jawaabta.
Meel intaasi ka maqantay see caasimad ku noqon karta haddaanan qof ku aasan karin?
Kow.
Haddaanan lafahayga la soo saaray?
Labo.
Haddii aan iskuulkaygii iyo isbitaalkaygii iyo madaxtooyadaydii wixiigii la lacagaystay, aniga maxaa yaalo, see ku noqon karaa?
Wuxuu odayga taagan yaaba sidee caasimad u aan ugu heshiin karnaa in caasimad meesha ma taale haddii aan qof ku aasan karin, haddii qabuuri la fagaayo, haddii iskuulkii ilmaha wax ugu baraan la iibiyey, haddii madaxtooyadii wax lagu gadaayena saa umalaysa Villa Hargeysa waa la iibiyey, dabkaa la saaray, ma fahanti? Villa Soomaaliya xitaa qaar dhinac dhamaa laga dhigay hoteelo caalami dad laga kiriyey. Haye, aawa dowladnimadii?
Dowladnimadii jeebka lagu shubta. Haddana Jabuutina waxay noo soo wadaa waxay tahay in na qaxiso Xuutiyiin, niman aan naxaynin oo Iiraan ku xiran oo maraakiibtii badda ka fakan weyse oo Yahuuddii dhagax ku dhufteen. Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu dhiilka soo qaato rabaa Xasan Sheekh, laakiin waa asaa xaaladda adiga. Fahad Yaasiina meegiisa soo dhigta, wuxuu taagan: "Madaxweynow, iska jir, yaa lagu gaadin ninkan, wuxuu fuusoo soo riixiyo kugu soo riixin, ka digtoonow." Maantana Puntland Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku haystaan waa siyaasad. Ku soco.
Taana waa laydinka rabaa. Idinka intaasaan rabaa inaad jawaab baa laydinka sugaya.
Kow.
Dowladda Deni, ragga hadda madax iyo madax iska dambayso.
Deni hadda daar la siin waa.
Laakiin hadda xilka Deni joogo, waxaan rabaa inaan idhaahdo shan iyo shan madaxweynaan u malaynayaa baa Puntland sii socotay oo soo socotay. Marka xagga tagtaan, waxaad geysaan xildhibaano, waxaad taga musharaxiin, meeshaa la tagaa, waa la soo noqdaa. Madaxweynihii oo wax nalooma ogolaa noo yimaada, wax loo ogolaya Puntland wax la rabo.
Saciid Cabdullaahi Deni boorso lacag u qaatay, Muqdisho uu ka degay, Xasan Sheekh uu kala kiciyey, Farmaajo daaqada ka saaray. Puntland markuu soo laabto, macnaa wuxuu soo istaagay, macnaa wax waan soo waayay, dhaqaalana waa kusoo burburay meeshii, waxna waa soo waayay. Nabadoonkana wuxuu ka fikiraya waa maxay? Nimankaas hadda kadib haddaan la laabanayno, maadaama shalay markaa dowladnimadii la burburiyey, 1991 lagu kala tagay, dowladnimadiina Muqdisho loo kala baxay labo, koonfur waqooyi loo kala baxay, dhagaha la isku dhuftay, Xamar xaafad xaafad loo kala xiray. Awa dowladnimadii? Haddii Daarood laga adkaaday, dalka waa in la system kala toosiyaa, dowladnimo lagu dhawaaqa, dalkana ayaga xukumaan. Laguma dhawaaqin xaafad xaafada loo kala xiroytay. Marka dowladnimadii haddii dib laiskugu soo laabtay oo dastuur la qabtay, wixii hore laga tagay, qalbiga laisku furay, haddana Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhan wuu laalay. Marka wuxuu taagan yahay, haddii Siciid Cabdullaahi Deni mar dambe aad ku laabanaysid meeshaas, aad miiska fadhiisanaysid, go'aano culus la tag, miisaankaaga adkay, ha noqonin in maalin dambe lagu keeno. Sababtoo nimankan waxay ku doodaan, uu yidhi, dastuurkan dadkii laga guulaystay see noogu qori karaan? Xasan Sheekh sababta u bedela waxay tahay, annagaa guulaysanay, maadaama beeshaa way ka soo jeeda dagaalkii 19 annagaa ku guulaysanay, annagaa dastuurka qorayno, annagaa samaynayno. Ayagana waxay taagan yihiin dastuurka Soomaali wadar ogol waa kulli, wax kasta dhexdaa dhiganay, waa wadar ogol. Xasan Sheekh mayuu yidhi, wax dham annagaa isku leh, adigana martiyaa ka tihiin, loo joojin maayo. Ku socon.
Lama hayo. Dowladdu ka soo tagana waxay yidhahdaan asagaa lacag ka dhuntay iyo kursi ra'iisul wasaare uu raadinayay buu wax ku bi'inhayaaye, wax ka maqani ma jiraan.
Damul Jadiid waa.
Xildhibaanadii iyo wasiiraad geysay qayb ka mid ihina waxay soo tahriibiyaan waxa Puntland lagu burburinayo.
Waa maqlaysaan xildhibaanadii ee Siciid Cabdullaahi Deni doorteen ee Garow ka soo baxeen Puntland, xildhibaanadoodii oo Muqdisho aadeen, xildhibaanadii ka soo baxeen ayaa Siciid Xasan Sheekh Maxamuud intuu lacag soo siiyey ayay ciidamo maleeshi ka qoray. Saa hore idinkugu sheegnay, baarlamaankana laga sheegay in ciidamo laga qoranayo, ciidamadaasoo loogu talagalay Siciid Cabdullaahi nafsadiisa lagu garaaco. Sidaad ogtihiin, doorashadiisana dagaala laga qixi meeshaas. Xasan Sheekh Maxamuud geed dheer iyo geed kaabana u koray, nimankan loo joojin maayo oo ugu bixi magacaas nimanka Daarood inuu neefta ku celiyo. Axmed Madow baa ugu dambeyna kaadidu ku shiriyey. Ninkaana xarashu u keensaday, wuxuu u keensaday nin la dhahayo Aqri Zaman, waaba qad waa ka maqan yahay madadii naf la afuufayo la yimaado oo waa adduunka ka maqana, 30 sano ayaaba ka maqnay dunida. Haddana la siina shahaadada bini aadinimo inaan noola qira, hadda shahaadana la siina, sababta Ilaahay ruuxda nagu afuufay oo na nooleeyey uuna u inkiray. Kaanama wuxuu naga dhigay dad aan wax fahmayn. Haddana maanta wuxuu ku leeyahay Laascaanoonka dega oo raggoodii maatadooda la laayay. Ku socon.
Ama ciidan ama hub ama magaciisa ay soo tahriibiyaan. Caqli ma noqon karto marka inaad idinku mar kasta soo saxiixdaan, inta Xamar tagtaan, wixii Puntland lagu cunaqabataynaya inaad soo saxiixdaan.
Waa maqlaysaa, rag Asadiyaani ka mid yahay ayaa badanaa hagaldaaciyo dowladda maanta. Asiga Xamsana maanta kursiga Xamse damca ka gala, asiga Xamsana xaaladooda Muqdisho cabsi cabsiya maruusa, sababtoo ah ninkan Asadiyaano kursiga meesha waxaa xilka loo siiyey inuu Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiir Fiqina hore wuxuu ku yidhi markii loo dhiibaye Xoosh, loo dhiibaya wasiirka arrimaha gudaha lagu wareejinayo, maxaa la yidhi? Waxaa lagu dhiibay xilkaa inaa Puntland taataabataa laga raba oo faragelin ku samayso. Sidaa ogtiina, xildhibaanadii baarlamaanka dhex sheegay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii laga qoray maleeshiyada xildhibaanada u soo diray ee u qoreen ayuu ciidamadii xitaa intuu darees u xiray oo u qarameeyey, shaatiga dowladda lagugu dilaa. Maantana kasi sacda laisku qataaray. Xasan Sheekh Maxamuud hore idinkugu sheegay, mar kasta ee bad ku furmato masaajidka Cali Gaduuda fashil ka imaaday, siyaasadda caalamka lagu fashilmay, Turkiga lagu soo fashilmay, beesha caalamka fadeexadii soo bandhigtay. Turkina wuxuu taagan yahay, war ninka askarta waa laayay.
Turkiga wuxuu Xasan Sheekh ma aaminsana Turkiga inuu NATO yahay. NATOna waa isku hal luqadii ku hadashaa, wax kasta oo socdaan, ciidamada la tababaro, tuutayaasha loo geliyo, inta tirada ahayd caalamkana waa wada ogyahay. Adduunka uma malay hadda inuu adduunka Xasan Sheekh uma malay inuu hadda ku kooban yahay koombay noqday, wax kasta la maqlayo. I hadda xagga ka tar dhinac kale waa lagaa maqlaa, social media yimaade. Xasan Sheekh Maxamuudna Turkigana waxay wax kuma qaban karno laabo dowladahaas dhan oo Soomaaliya halisku heshiis la soo gashay. Puntland muxuu ah sababtoo Siciid Cabdullaahi Deni Daacish waa ka guuleystay, Ilaahay fadligiisa, Ilaah garab galay. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan u galay, hadduu niisaaf u galay waa guuleysan laa kuma gelin. Alba mashruuc waxaa dagaalkan dagaal mashruuca ku ogaanay. Siciid Cabdullaahi dagaalkan waa galay, ilaa hadda ciidamadiisa ma soo laaban. Ciid ha ahaato yooma jimcaha lagu jiro wala dagaalka waa socdaa, duqeymaha maalin kastay socotaa, natiijadana itus iyo taabsii waa hubka laga furtay, saldhigyada la gubay, meedadkoodii Telegramku buuxaa. Xasan Sheekh Maxamuud kaba ku tukadaaba nagu mashquula, kaba ku tukadaaba noo taagan oo mar kastaba nafta noo keen. Social media markuu masjid adigu la sheegay asaaba qudbeyna taagan, aryaa Abgaalow soo yaaca. Taasaa marka waxay ku cadaynaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama furimaha dagaalka ku fashilmay, beesha caalamkana markastoo laadla ay dhahaan Siciid Cabdulaahi Deni waxaasuu sameeyey, adi maxaa samaysay? Marka hadalka waa dhibsaday, marka waa inuu isku qataaro Sacad likasa, saasaa la iskugu qataaray. Haddana waxa la abaabula in la isku qataaro SSC Qaatumo iyo nimanka la yidhaahdo Garowe, taasoo ayagana laacibiina fahmayaan sababta ee nimankan reer Puntland ee Daarood siyaasadooda ma aan siyaasad Siciid Cabdulaahi Deni hogaamiyo. Siyaasadooda waxaa hogaamiye odagan oo kale, nabadoonka, dadka boqor madaxda u ah ayay ixtiraamaan. Koofiyadaasaa laga maamulaa Puntland. Puntland haddaa maqasho laba Daarood isku qataaran, ma qaadanayso muddo yar waa la xalina. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuusa fahmin nimankan aan la gada karin. Siciid Cabdulaahi Deni Puntland kursigu iska fadhiyaa. Hadda markay isku khataarmeen, markuu kursiga imaanayay oo Asad Diyaana iyo raggaas Siciid Cabdulaahi Deni lacag ninka Xasan Sheekh Maxamuud lacag kusoo siiyey, Abgaalo lasoo hubeeyey ee ay ka xabad ka rideen Garowe, Boosaaso, wixii ka dhacaad ogeedeen, automatically maalmo gudaheed waa la xaliyey. Haddii maanta Laascaanood oo Somaliland ku dagaalamayn, maanta fiiri see u shidan tahay, wixii ku soo mara ka meer waa u kala kacsanta SSC Qaatumo, highwayadii, laamiyada, maasha Allah tabarakallah, way u kala socotaa. Nimankaan hadlayna maanta Laascaanay dhex taagan yihiin, see u shidan taha fiiri.
Dhinaca qabiilka marka laga eegana waa nagu metelaa, kursigu joogo waa 4.5. Xagga xilkana waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Siyaasad buu ka shaqaynaya, laakiin annagu siyaasad mixnada uma baahnin iyo Puntland baanu necabnahay, nala necbaada iyo waxaan.
Waa maqlaysaa SSC Qaatumo waxa loo leeleefayo ninkaana kuu sheegay. Muxuu ku dhahay? Wax kale meesha ma jirto. Caaqilku wuxuu ku leeyahay annaga siyaasad Puntland walaalihii necbaada nala dhahayo aniga ma doonayno. Xamsin waa ogolna kursigu ku fadhiyo waa kursi wasaaraha Daarood ku fadhiyaa. Maadaama kursi ku fadhiyo, ma aha in kursiga aniga nagu dhibaateeyo, dhexda isku keendiro. Haddii wax noo qabanayo kursinimo xitaa noogu fadhiyo, ma aha inuu xitaa Puntland necbaada ama Puntland jeclaada meesha maan dad wada la dhalaana, maamul iyo anigana maamulana, qof kastana meeshiisa ugu yaqaana, ayagana canshuurtooda qaataan, anaga canshuurteena qaadana, laba dowladan kale lama nadaamaan kala leenaa, laba dareesaan xiranna, laba calana noo kala taagan. Laakiin nimankan shalay markii SSC Qaatumo oo kursiga xitaa fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud inay qabyaaladiisa heerka u xumay tagto waxaa ku dareemay maamul goboleed ugu dambeysay markuu qabanayay gobolka Banaadir waa kasoo qayb galay, Badaalo waa fadhiyey, gobolka Banaadir aa fadhiyey, Daarood waxaa ka fadhiyey ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, Digil Miriflena Laftagarena u fadhiyey, beesha Haweyn waxaa fadhiyey Guudlaawe iyo waxaa fadhiyey Qoorqoor iyo Xasan Sheikh Matal iyo guddoomiyaha, afar ku fadhiyeen gobolka Banaadir. Axmedow meesha markuu arkay in baasha ciyaarta kulusha wuxuu taagan yahay SSC Qaatumo la keenin ma soconayso yiri. Maxaa loo yiri SSC Qaatumo kusoo qaadataa mugta? Wuxuu taagan yahay maadaama odayga markaas ninka jooga ani ahay oo Daaro meesha ka fadhiyo ayaan waxaan ku dhowdhaa miisaanka culus anaa u fadhiye, ma shaqaynayso. Ayoo SSC Qaatumo laakiin ma shaqaynayso. Sababto SSC Qaatumo taageer anaa kuu sheegaya. Ninkan Jubbaland markii Xasan Sheikh oo joogay ayaa la ansixiyey. See lagu ansixiyey? Markasi Puntland ee tagto madasha ee shir kasta gasho, wuxuu dhihi jirtay Jubbaland uu fadhin, ani shirka kama qayb gala, Jubbaland waa in la keena. Xasan Sheekhna ma ogola Jubbaland, maamulka Jubbaland Xasan Sheekh marnaba ma ogoleen. Dadka waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh maamuloo dhismay, Puntland in la dhiso marnaba Xasan Sheekh kama go'neen. Awoodaa lagu geeyey, waa la kala kiciyey, miiskaa la saaray, way dhaqaaqday. Puntlandna powerkeeda saartay, way dhaqaaqday.
Marka asiga kaarko maanta wuxuu sameynaya waa maxay? Laana shalay tariinkii asiga kusoo karo raba inuu SSC Khaatumo soo saaro, waanu ku qasban yahay. Shalaba asiga Puntland miiska soo saartay oo lagu ansixiyey, maantana waa inuu SSC Khaatumona barya ma ahan. Basi Khaatumo xabadeeda ansixinayso, qacdi dadka ka siinaysa. Ku soco.
Caynkaasa maarta xuquuq baanu dalka Soomaaliya ku leenahay. Xuquuqdii dadkan iyo dalka kan SSC horena looguma doodin oo isagu kama doodin, oo waa ognahay, oo dawladdiisu waxayba tidhi waxba lama yeelin. Waxaannu rabnaa xuquuqda hadduu meel saari karayo, dadku wuxuuba lahaa waxbaba ma saari kara meele, hadduu meel saari karayo dee ha saaro.
Haddii madax Xamza xuquuqda Puntland ama xuquuqda SSC Khaatumo uu ka hadlayo, maadaama kursi Daarood ku fadhiyo, ileen Soomaali waa 4.5, wuxuuba taagan yahay wixii Laascaano ka dhic waxba kama dhicin. Somaliland arrintaa xaliso. Somaliland ma kursiga ugu fadhisaa mase waxaa ugu fadhisaa kursi Daarood? Waa Xasan Sheekhna hadduu kursi Soomaaliyeed ee qarannimo ku fadhiyo, dal xoreeye yahay, inuu Mase Cali Gaduud hubka ku daldalo, beesha Xawaadlana hub la'aan dhigo, Habar Gidir oo maanta garab usoo gurmatana taagan, garab ma idin siina, dhaqaale ma idin siina, oo dhuunta ka qabtay oo taagan maanta in isku qataara Sacad iyo Lilkas isku qataaray, oo meel hadda maanta taagan yahay xilaan idin siina SSC Khaatumo, nimanka ma jarteen dagaal ku qaada, necbaada isku dir ee tahay. Kursiga dhan wuxuu u fadhiyaa waa maxay? Laanna haddii adaa ku fashilmatay siyaasadda, mahayna ummadda kale isku qataarto. Dadka aad dooratay, kursiga aad keensatay ee mufakiriinta ah ayaa niman wada qataareen, qabyaalada dardartay. Adi marka horeba haddaa qalbiga daahir ka ahayn, laana gacmo daahira wax daahiriyo. Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadda Jabuuti aado, Ismaaciil Cumar Geelle waa la ogyahay Laascanood in hubka oo laga soo dhiibay Jabuuti waa la yaqaanaa. Hub kastaba leesan uu leeyahay, nambaruu leeyahay, hub kasta nambaruu leeyahay. Hubka lagu garaacayna Jabuuti keenaysa. Jabuutina waxay danta ka leed ceelkan hol hol meesha ka yaala laisku haystaa, ceelka shidaalka ayaa laisku haystaa. Asiga Muuse Bixi in la isla leeleefay beesha caalamka rabin, ma fahant? Meesha dhaqaalaha Laascanood lagu diriraya SSC Khaatumo, SSC Khaatumo waa hodan. SSC Khaatumo le keligeed haddii xitaa u kala kacdo, ayadaaba Dubay haafkeed noqonayso. Dubay aaba yarba, Dubay haafkeeda noqon, dhul weyn ku fadhisaaba. Shidaalka haddii la soo baxdo oo u kala kacdo, waxaana Soomaaliya u talinayso. Dhibaatada jirtana waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga dhaamay siyaasadiisa waa Jabuuti. Jabuutina waa nin fashilan, meel wax ku haya male. Ka war ninku dhahay nin gurigayga ma u rabo inay burbur ku dhacee, adi gurigaaga dhibkan la aad, lacagtan qaado ee Xuutiyiinta xagga kala dirir. Haddana SSC Khaatumo laba in laisku qataaro, maadaama nimankan Lascaana haddana laga soo qataaray, haddana SC laba in laisku qataaro, Dhulbahantay iyo Majaarteenka laisku qataaro, Hartiga dhakab halka meesha ka Saciid Cabdullaahi dana wajaha weeraraya soo maama. Saciid Cabdullaahi dana muudkiisu galay, wuxuu taagan yahay odayaasha guddigu kala diray, wuxuu taagan yahay hogosha la galo. Masjid Cali Gaduudna guddi kastoo diray, dhaqaale kastoo ku bixiyey, Xawaadlii Habargidir gacantii qabsadeen. Madaxweyne, maxaan kuu qabanaa dheen? Hadda aniga nafta kuu keennay oo maal kuu keennay oo dhaqaale kuu keennay oo habeen ma dhaxanta raggee nooga dhammaanaya, war tolkaa waa diidinay kacaan kaba ku tukaday mataqaana u garaacoon kaban kaba ku soco.
Dalkana lagama xigo, dee waa nin Soomaaliya. Hayb haddii laga hadlayna 4.5 baanu isku naho, kursiga waa nagu metela, laakiin annaku waxaa mustaxiila prohibited ah, annaku mixinadu ma baahnin iyo cid la isku kaayo liso.
Ma maqlaysaa? Annaga mixnad caaqilka soo aad la dhegeyso. Caaqil Maxamed wuxuu ku leeyahay annaga dad la isku lisa ma baahnin. Nimankan garaadada niman caqligooda furbay awaa, way yaqaanaan adduunkan qaanuunka loogu nool yahay. Ayaga ma yaqaanaan qaanuunka qaabaad looga dhaqmo. Qaanuunka qaabaad waxaa looga dhaqmaa Somaliland, koonfura looga dhaqmaa. Nimankan waxay taagan yihiin maanta qofka haddaad dulantid way ugu soo laabana berri. Waa tay markay xuduudda gaareen dhulkoo ay leeyihiin ay u dhaafin, ayagoo ilaa Burco dhaafi karo oo awoodda maantaas haysto, ciidanka jabeen Somaliland may dhaafin. Qof kasta way ka daba tagay, ragga way qabtay, jooga may dhulkiina ha dhaafina, laana Ilaahay dulmiga nafsadiisu ka xarimay. Odagana waa gar dhigana, wuxuu ku leeyahay caasimadda sheegaysa waa maxay marka ku soco.
Lagu cunaqabataynaya inaad soo saxiixdaan shahaadadii carruurtayeedaan weyn Oo haweenkii dhalahayay Gado waxaan ka warqabaa islaan umulaysay in inta diyaaraddii laga cunaqabatay ay meeshii ku dhimatay, diyaaradii laga cunaqabatay oo shahaadadii la cunaqabatay.
Kow. Taas social media dhimay taallaa. Jubbaland naceeb u qabo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu diyaaradii ka xayiray. Hooyooyin badan ayaa saasoo kale u dhibaataysnaa, isbitaalla looga baahnay Muqdisho loo soo aadi jiray, diyaaradii loo soo raaci jiray dhulka xayiran. Asagoo shaatiga madaxweynimo gashan ayuu eelboorkii doqol ka furtay, wixii Muqdisho ka baxayo le yaa tahay Axmed, ma isku qabiil tihiin, yaa ka tahay yaree hebel oo markhaati ah. Axmed waa soo fadhiisa, anama dhihin. Axmed oo nafsadiisa ku dhahay qabyaalad heer waxay gaartay dadka Jubbaland usoo safraaya dhan in qabiil loo wariso. Haddii ogaadiin la dabagal, maxaa isku tihiin, laftee ka tah. Waa shaatigii qaranka, waa eelaboorkii qaranka Soomaaliyeed laga duulayay Aadan Cadde ayaa qabiilka laga dhex bilaabo. Nisa keentay Sanbaloolshe gruupkiisa 1991. Haddana wuxuu ku leeyahay nabadoonka hooyo Soomaaliyeed uur loo xaamile ah ayaa ku dhimatay meeshaas, ayaa daryeel xumo bis.
Maxaa keenayso? Siyaasadda uu ka dhex arkay inuu cunuqabateyn saaro. Shalana Jubbaland markii isku caalashubayna, ninka kabanka garaacaya ustahriibay oo Farmaajo war ka joog taagnaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisana Cabdiraxmaan Cabdishakuur aana kuu sheegay. Haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaranimo raadinayo, shacabka masaakiinta ee Jubbaland wuxuu dhihi lahay shacabka le diyaaradda ha soo koraan, qof xildhibaana ama qof siyaasi diyaarad ma raaci karo. Siyaasiyiintoodana waa raacan, la soco, siyaasiyiintooda way baxaan cashaan waxay ku socda xasaanaan leenahay, laakiin shacabka meesha ku dhammaaday. Muxuu waa maxma ku sameynayo? Ma ku samayn karaa tolkiisa? May mase Calguduud laga soo kala cararo waa hubkan waa ku daldalo waa dhaqaale waa ku bixin waa 3 sano kaamila dhaqaalihii qaranka lagu laayay lemase Caliguduud iyo Xaman inta udhexayso. Habagidir Xawaad waxay taagan yihiin, war meeshan waxa ka dhacay adduunka kama dhicinba, wax ciidan lagu laayay Soomaali dhinac kasta laga keenay meesha. Maxaa keenaysa? Tol dhama kaban ku garaacaya. Cali Maxamed Geedi ku dhahay qabiilkii taageero ayaga dhamaa wada argixise ah, waana tolkiisa taageere. Meegana meel kastoo yaallaa ma arkaysa intee bel Hawii soo istaagta, bel Habargidir soo istaagta dhees annaga argixisadan taageersana dhees ma arkaysa. Afgan waxaa arkaysaa intee geel loo qala lagu leeyahay aarya aarya soo dhawaada, kaba ku tukada wuxuu leeyahay aryaa kusoo biira, aryaa walaada kusoo biira. Marka baasha waxay noqotay cabsi cabsi ku socon.
Qabateeyey oo MCH kii la cunaqabateeyey oo waxbarashadii la cunaqabateeyey. Waxaas inaad soo saxiixdaan maalin walba cunaqabataynta Puntland inaad soo saxiixdaan idinma qabato, annagana nama qabato. Waxay maraysaa hadda oo maraysaa qabqablayaal warlords Daaroodaa soo noqdayba hadda maraysaa.
Odaygaan ma gar dhigta mise ma gar dhigan? Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu dowladnimo iyo rabo, iska daa qof insaannimo islaamnimo ku jirto, dad kale oo Soomaaliyeed oo muslimiina oo mas-uul ka yahay oo walaayadooda haayo maku gumaysanayn shaatiga dowladda. Maanta Leelkasi Sacad maxay isku laynayaan? Mis weydiis. Dadka Jubbaland maxay ugu dhammaanayaan nafaqa darre iyo rafaad iyo in isbitaal darre ugu dhammaanayaan gobolladooda, ayagoo Muqdisho usoo ordaya? Caasimadii la dhahay 100 sano meydad ku jira oo sheegay nabadoonka lasoo saar, see caasimad noogu noqotaa? Caasimad liiga leeyahay oo laleeyahay annaga iskale, adi wax ka taha male, see u wada lahaanayna? Caalamka dhan wuu nala yaaban yahay. Adduunka fiiri, meesha alle meesha tagtay caasimad kastaba famila iskale, laakiin male. Hadda fiiri Nairobi kale, Addis Ababa kale, qabiil kastaa degan, haddana qabiil kale waa la yaqaan, laakiin maku faanaan. Halka Muqdisho laiskugu awood sheeganaya anagaa ka talin. Hadda wax meesha Xashi ku booteena waa maxay? Xashi wuxuu ku beeteen anagaa Muqdisho ka talino, anagaa iskale. Haddana Muqdisho kala bar kama taliyo. Argixisada Kaaraan hadda waa soo qabsata, Kaaraan cashuurta ka qaadaysa. Waa magaalo Muqdisho familkiis u badan yihiin. Haye, taasaa laguu sheekeyna dal xureey ku socon.
Waxaan idinka rabnaa ilaa aan wada hadallo oo xaajaysanno oo qaybtanno inaynaan dib dambe Xamar u aadin, dib dambe Xamar ha u tegin.
Sababta fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu nacayb qabyaalad ku jirin, masjid Baytullah intuu soo istaago Puntland 24 saaca ku burburay ma dheheen. Sheekh Shariif intuu soo istaagay, war madaxweyne waad qaldan tahay, Ilaahay ka baq, ma ka dhegaysteen. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo istaagay oo madaxweyne haddii aad ogoshaaba inaad Abi leefleeftid, waxa kaaga dhow walaalaha dagaalka ku socda Puntland u tag ee garab istaag, xuquuqdana u sii daa, dhag jaraq ma u siin. Ma nabadoonada soo istaagay madaxweyne waxaad ku socoto waa talin qaldan, ma dhegaysan. Beesha caalamka markay dhagaha ka jaftay oo Turki soo dhibaateeyey, banaanka kusoo dhacay oo Masar Caligu laga qabsaday, maadaama uu ku guuleystay Siciid Cabdulaahi Deni dagaalkii Daacish, hadda wax faham ma ahan Puntland inay banaanka kusoo dhacday, ummadda khalqigaa og. Taasaa marka waxay keenaysaa baashi inay fashilan tahay. Fashil hadduu meel xun ku dhammaado, taas ayay noqonaysaa. Marka siyaasadda waxay noqonaysaa siyaasad aada u adag. Haddii aad fiirisid mar kasta Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxay ku dhammaanaysaa fashili ku dhammaanay. Fashil, fashil mar hadday ku dhammaatana waa bis. Qabyaaladda fiiri, Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu koobiyey asigana dal xoreeye koobiyey, Brambura loo qaad, bal ila dhegeysa sida Brambur dal xoreeye koobiyey, bal ila dhegeysa.
Xoreeye madaxweynahayga Deni, dalkiisa xoreeye madaxweynaheenna Deni, dalkiisa xoreeye madaxweynaheenna Deni. Aday damiirkiiyo dadaalkaagu wada socdaan, adaan dib uga laaban hadalaa dibna ha ka tiri.
Hadal aad dibnaha ka tiri adaad dib uga laaban. Waxaan waa duqeyn Xasan Sheekh Maxamuud alla lagu wadaa. Asigaa dagaalka argixisada ku qaraabanaya 3 sano, dibnuhu ka sheega mana ka fulin wax. Ilaa hadda magaalo xore ma jirto. Warbixinada dhan waxay ku jirtaa, ka daawo kartaa social media jirtaa, dal jirta ka daawo.
Nimankan daarusalligooda soo qaatay waxay taagan yihiin Xasan Sheekh haddaan miiska kula tegayno, aan la gogortamayno oo madashaan tegayno, miiska aan ula tagay Soomaali dhan dib ha loo heshiiyo. Wax ka jira mana wixii dhamaan. Xasan Sheekh Xasan xaara buraashi mariyey 100 sano hadduu meydka soo saaray ku jiro Xamar, waxbarashada la xaraashay, saldhigyada la xaraashay, intee lagu laabana? Dowlad maba jirto meesha be. Xasan Sheekhna waa ugu talagalay dowlad dambe inay ka dambeen. Dal xureyna waxaa la sheegaya Saciid Cabdullaahi maa dal xurey eh. Puntland waa ka soo saaray argixisada, dhibcaha way kala qaateen, Daacishna kabaha lala dulmaray. Xasan Sheekh Maxamuudna asaaba kabihiisa ka soo cararay. Yaa dal xurey marka? Saciid Cabdullaahi dan magaca marka hore maraya, magacan asal waxaa iska leh ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharafta leh. Laakiin maanta Saciid Cabdullaahi Danina waa isku soo qoray, laakiin yaa xaq u leh? Koobi uu noqday, laakiin dhibcihiisa Saciid Cabdullaahi Dana loo haya, laana waa kusoo guuleystay, waa ka xuray buuraha, meelo yaraa u dhiman. Laakiin Masjid Cali Gaduud wixii guryihii Farmaajo iyo Kowtarka oo Farmaajo ka saaray aa la qabsaday, danaa xoreeyo ku leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu fashilmo ummadda isku qataara. Maxaa keenay markuu Masjid Cali Gaduud ka soo cararay inuu isqariyo, ku fashilmo inuu Turki toos u aado? Waa waxa ugu fashil badan. Xataa haddaa Muqdisho ka soo imaaday, xataa cabaar dhumid haa, automatically Turki u aaday safar degdeg. Madaxweynaha waa cid wacda ma leh, asaa qorshaha la ordaayo. Baddana shalay Etoobiya asaa la leefleefa ku ordaayo. Hadda maanta Jabuuti wuxuu joogaa, dhaqaale u joogaa, dhaqaale u joogaa. Jabuutina waxay taaganta dhaqaale miya, dhaqaale ka haysaa, dhaqaalaha maku siinanahaa, waxaa noo samaysa anigana Xuutiyiinta xaafadaha laga soo tuurayo. Fahad Yaasiinaana kuu sheegay, qoraalka ku tusay hortaadu yaal. Hadda fiiri, Fahad Yaasiinaa ku dhaha dowlad waxay ayada iska soo riixdo madaxweynaha qaadanin, dowlad xuraa tahay sharto ase ka cararay aniga iyo noo keenin. Xuutiyiintana maanta haddii aniga faraha la galno, xaaladana meel xuna tegaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tariinkiisana qadkaasuu ka dhacay. Soo dhawaada asxaab meel kastoo aad joogtaan. Reer Puntland waa gar dhigteen, banaanka istaageen. Xasan Sheekhna wuxuu taagan yahay loo jooji maayo. Haddii loo jooji maayo, maxay kusoo dhamaatay? Inuu marka dambe salka dabada ku dhufsado, dhaho walaalayaal miyaha gogola idin fidiyey. Gogasha goormee timaaday? Waa maray xeere iyo faldhaa kala dhacay, waa maray sumcad darro dhacday, waa maray dowladaha caalamka lacagta goosteen, waa mar fiiri Puntland dagaalka xitaa ay ku jirto maraqu kula daartay. Waa taageersannahay, waa garab taaganahay. Waxay social media dowladda kusoo qortaa TV-ga qaranka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladdii beesha caalamka waxay ka geysay duqeymo. Hadda cid la tashata ma leh. Puntland systemkeeda gooniyaa loogu sii daayey, beesha caalamka gooni ula xiriirtaa. Ihaane ka daran maa jirto adoo madaxweyne qaran Xalana inta warqad soo saara kaa tashto, inay maanta Xalana ku qabto ku dhaw markaa soo degtay wariyaa madaxweyne ku dhawaaq gogol adigu xitaa social media taga Villa Soomaaliya. Wallahi wuu qalqalka ka muuqday, cabsida ka muuqata madaxweyne Xasan Sheekh markuu faraxsan yahay wax karbaashayo si u baashaala maleysa, laakiin markaasaa la karbaashay, hadalladiis waa lasoo jarjaray, gogola ku fidinaya nabad shalayna loo joojimaa taagneed. Ninkii soo joog laga waayo reexa marka xidhan soo jiifaa laga helaa. Madaxweyne waa isdhiiqaysay, caasimadana waa dhiiqaysay, ummadana waa naga dhiiqaysay, tolkaana waa dhiiqaysay. Intaas bana Ilaah kaa magan galnay. Ilaahayna noogu bad wax ka qeyr badan, madaxweyne ka sharaf badan. Sheekh Shariif muxuu la taagan yahay? Ba Sheekh Shariif waa nin maanta beesha rabo, walaal waa joogso, walaal Alla ka baq, godkaana ku dhex naga jooji, war hana halaagin. Ma loo joojinayo, asaa loo fafakinaya maanta. Odayaasha xitaa Abgaal u diray, war halaga qabta ninkan. Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sano horena fiiriya, adiga qabiil ku taageer ama ha ku taageerin, waqtigaana kala saarayo. Shalay ninkii dastuurka bedeshay ma socotay, qofkii codka la sheegaa ma socotay. War nin Masjid Cali Gaduud iyo Balcad iyo ceelasha biyaha canshuurta ka qaadaysa argixisada kaamila la soo gelayso live, hadda ma qarsana, waa live ee soo dhigay soo dheed, waa kanna kanaa waa duubuna kaba ku tukada soo kabankiisa soo garaacana. Waxa lagu sheekanaa magaalooyina xoreyna kumanaana ku cibaadaysan, been ma lagu dheero. Soomaaliya soo dhawaada, madaxweynena Allah xafido. Jabuuti shartay soo wada Faadaasiin waa ka digay. Xuutiyiinta haddii kiiskooda Xasan lacag kusoo qaato, Muqdisho iska daaya, ilaa geeska gees Somaliland qaxayso. Somaliland rabaa in laga duqeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud reer Somaliland iska jira, wuxuu rabaa inuu idiin soo raro alaabtaas, Maraykanka inuu meeshaan keeno, laga duqeeyo Xuutiyiinta. Haddii laga duqeeyna adigana ma joogaysaa meesha, sida Laascaanaad u qaxisana u qaxaysaa. Puntland waa sidoo kale, adigana iska jira. Soomaaliya ha noolaato meel kastoo joogto. Karbaashka waa kulul yahay. Waxaan leeyahay Soomaali ha noolaato, Soomaali Allah xafido. Madaxna joogtana madax ka qarib badan Allah noogu bedelo, iyo xildhibaana jooga Allah wax ka qarib badan noogu bedelo. Waxaan leenahay waqti haddii wacnaada, Soomaali ha midoodo, Soomaali mida Ilaahay dib ha noogu celiyo. Waana mahadsantihiin waqtigiina qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.